Sawirka qaawan ee aad meelaha la ordaysaan Dayax Dalnuurshe ma ahane, Photoshopka dadka kala taga. Dayax waa nin caana, fanaan ah, xidiga Muqdisho ah, ciyaal Xamara. Intuu isqaawiyena muraayad ma hor istaagayo. Ani iga dhaadhicin maysaan Dayax baa intuu isqaawiyey muraayad hor istaagay. Iga dhaadhicin maysaan aniga. Cabdi Boy, in adeerkay wiilkiisa aad baa kuu salaamaya. Cabdi Boy the legend, Faisal Coco, ina adeertay, to the wall, in the wall, ay in the building, to the Niya OG in the building, to the building. War tolkay waa soo caga dhigteen. Wallahi bila diyaar baa leeyahay, wallahi bila diyaar baa leeyahay. Khadiija Mularo waxaan arkaya dhahaysa ogaadeeno ama maalinta iska bedela ama haddee sidan si ma aha. War annaga nalooma boqo, annaga Khadiija Muloray, annaga nalooma boqo, annaga share out hanaga raadsanin, magac annaga noo dhig. Khadiija Muller, to the Khadiija Muller, ninka keliya koobadiisu loo yar u qabsaday baa tahay. Ma annagaad maanta fiis naga dhexartay, Khadiija Muleray? Ilaahay iimaankaa kaa qaado. Reerkan anaa u waalan, anaa halkaan u jooga cagta intaan anu ogaadeen halkaa u joogana ciday u baahan yihiin malaha adeer. Wallaahi bilaahi tallaah, shalay Puntland baan galay, shalay Puntland baan galay, saan sawirro ka soo qaaday, sawirro hay-adaha UN ta rabaa inaan u bandhigo. Puntland dowlad waayoon baa lagu leeyahy, waa jiingado caadiya, jiingado la isku tolay, jiingado la isku tolay. Biibka saliidda ka dhammaata maaragtay, biibka ay saliidda ka dhammaatay ku nool yihiin, say kuleeyihiin. Deedna Puntland waa waddan aadaa la aadaa. Waryaada, aniga ninkii Telesom iyo Somtel dhulka ka taagay baan ahay. Telesom iyo Somtel ninkii ku kallifay qiimaha inay raqiisiyaan baan aniga. Faqiir Gangi to the building, in the building ahay. Faqiir Gangi, Filson Oji, aad baa kuu salaamaya. Ciise Rush in the building, to the building. Faisal, dhammaan team memberka taabta, team memberka taabta. Okay, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, markii ay gabadha Luuzina isku dhaceen, reexamarkii waxay dhaheen maadaama Luuzina uu dacweeyey, kashkana uu maxkamad saarayo, Dayax aan ceebayna oo aan dhahna Dayax waa qaawan yahay. Waxay la soo ordeen sawir Photoshop ah oo qaawan oo uu muraayad hor taagan yahay. War Dayax ilama aha intuu dhar ka dhigto inuu muraayad iska hor istaagayo. Isagu ma doqon baa horta? Dayax Dalnuurshe ma doqon baa markuu intuu isqaawiyo uu muraayad hor istaagayo? Xalay waxaa la ii sheegay inay isdagaaleen Aarka, wiilka la yidhahdee fanaanka Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe, inay xalay aroos isku dagaaleen. Aroos bay isku dagaaleen. Arooska Ismaaciilna waa laga casuumay, Dayaxna waa laga casuumay. Ismaaciil Aarka maadaama uu Abgaal yahay, adeerkiina uu madaxweyne yahay, Ismaaciil baa xanaaqay. Wuxuu yidhi arooskan anaa layga ballamiyey, Dayax muxuu ka soo doonay? Wallaahi gaadhigaan marinaya. Xalay oo dhan baa laga qabanaya ninkii ahaa Ismaaciil. War ha inagu dilin, war waa fanaan, war markuu heesta qaaduu baxaya, iska daa, war kunkiisa dollar ha qaato. Xalay oo dhan ninkii Ismaaciil ah waa la baryey. Aniga xogaha rasmiga ah ee aniga aan hayo been kama sheego. Sawirka aad keenteen ee qaawanna Dayax ma aha. Weligay qof bili aadana sharaftiisa kuma ciyaarin, foostana kuma riixin. Dayax caan caan dhalay oo legend ah weeye, laakiin hal nin baa ka adkaaday, hal nin baa Dayax ka adkaaday.
Aniga shaqadaas ma ku jiray.
May maqlaysaa, Jadarow? Jandar.
Haa, waa ku maqluyaa.
Saddex jeer aabbo, aabbo, aabbay dheh.
Adiga saddex jeer waxaa dhahdaa ma kacsado, ma kacsado, ma kacsado dheh.
Habeenkan ku dhalay, habeenkan ku dhalay inaa iska tahriibe ahayd. Jawra xaggaa dhumatay? Habeenkan ku dhalay inaa tahriibe ahayd, inaan caagad iska biyeysteen aabbo ku khasaaray. Iga xishoon maysa, Jandarow, ceebkaan soo wada.
Waa
Xuseenow, arrinkiina waxaa rabaa arrinkii adiga Jintar idinkala dhexey inaa galaa rabaa caawa, ma garatay?
Niyow, Burisboy waa ka Burisboy, waa baari, laakiin Jandar inuu ku caayo, kaa dhaansado, kaa ballaariyo, waxaas ka bartay. Jandarow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ay weydii.
Saaxiib, bini aadanka horta isku mid maa, sax? Way kala duwan yihiin. Aniga aabbo waa iska kaa dhahaa, waa iska kaftan, waa og tahay anigu kuma dhalin, sax? Laakiin walaal baan kuu noqday, garab baan kuu noqday, maanta caan caan dhalay baan kaa dhigay. Waad og tahay, YouTube baan kuu furay, kaameradaan kuu gaday. Inaad caydidood iga ballaadhisid maxabba u leedahay?
Bay su'aal horta, yani su'aala ku weydiiyaa. Adiga horta caan aa kaa dhigaya ay dhahday, goormee ani caan iga dhigtay? Goormee isoo caan bixisay?
Anigu waan baxayaa marka, waa idin salaamaya marka.
Dee Xuseen, dee.
Ah, waan idin salaamaya marka. Hore inoo wada, hore inoo wada.
Xuseen oo inaad dhegeysatay waa wada hadlaysiin. Hadalka ka dhura, xanaaqin ninka.
Loo ba.
Xuseen xanaaqin dee saaxib. Xuseen dabacad xumada jooji saaxiib. Dee horta wuu kula hadlaa jender oo adiga ani Xuseen aa kugu barta saaxiibow, ma fahmaysaa? Xuseen adaa soo caansaartay, haddaan aad xataa wax ma kaa dhibayso, laakiin dhibaatada kale Xuseen ku qabto u sheeg. Anna maanta gartiin anaa ku jira labadiina, bilaahi calayk.
Abid bilaahi abid haga baqin, dhegeyso. No social media maalinta imaanaha anaa iskeena, ma fahamti? Cid i keentay malaha. Inta i taqaanay, inta kaleeto, qofka maanta aan dhahayo maanta Xuseen Oji isoo cayshaar aan dhahayna ma jirto. Dhibaatada meesha taala waxay tahay loo nin kaftamaayo. Ani waxaa ku aqaanay Xuseen Oji nin kaftamaayo oo dadka la kaftamo inaa tahay. Macnaha cayda oo aab aab xitaa aa dhihisa, aniga wax oo muhiimad gaara ii leedahay malaa, ma fahamti? Yaa waa ani waxaa wax oo gooni ii tahay.
Aabbaha anaa ka fiicane. Aabbaha YouTube-na kuma furin, kaameradna kuma gadine. Anaa kaameradna kuu gaday, YouTube dharna kuu gaday. Aabbaha anaa ka fiican. Aabbaha muxuu ku siiyey? Intuu ku dhalu ka dhaqaaqe, intuu ku dhalu cidlo kaaga tegay aabbaha. Waryaa, filinka Baadshaa baan soo xasuustay.
Jabra Jabra.
Filinka Baadshaa.
Jabra hadda meeshaa ka hadlaya waa kana intaa yaraan isku haysanaa anigaasi. Lehow lehow, hal midaan ku dhaha: aabihii Allah u naxariisto wuu dhintay, nin wadaadu ahaay.
Ee ani booska aabbaha baan kuu galay laakiin.
Allah u naxariisto. Dhegeyso, aabihii wax haddaa ka sheegta aniga waa xanaaqa, hadhow waa ordee aabihii ka leex.
Anigu Ilaahay waa ordee. War bal kursigan daya, ku soco.
Xuseen Oji, haddii aad nabad iga rabto, aabihiyga dambe waxa ka sheegay.
Aniga neerfoosa qaba, gacantan iyo xaaska deji horta.
War dhegeyso, anaa hadda ku sheegaya aniga leo Jabra, dhegeyso, hadala garaa galaa iyo waxaa idhaad moogtahay.
Aniga gacantan dheer afka iga gelin horta, deji.
Haddii ay daacad kaa tahay oo garar ilaa gashan iyo waxaa rabto, aan war dhow kuu soo koobay. Ani ila kaftan waxaa rabta idheh, laakiin faamilkeyga ama waalidkeyga, gaar ahaan waalidkeyga, wax ma ka sheegi karto, okay?
Ana waalidkaa weligay ma gelin, adaan kula kaftamaa, ma garata?
De haddaaba dhehaysiba, haddaaba aabaheyga caynaysid.
No, no, aabbaha Allah u naxariisto baraada, been ha iga sheegin jadar. Ana adaan kula kaftamaa, weligay hooyadaana ma soo hadal qaadin, aabbahana ma soo hadal qaadin, ma garata?
Aabahey ma adiga fiir, dhegeyso, aabahey ma adiga ka fiican?